Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-kayga iyo sidoo kale Facebook page-kayga. Soo dhawaada. Clipkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago waxa la yiraahda podcast. Runtiina aad muhiim u ah, aana doona insha Allah inaad ka faa'iidaysataan. Maxaa yeele, sidaan ognahay, adduunka maalinba maalinta ka dambeysa, waqti waqti ka dambe kusii noqonaya casri, isbedel ayaa imaanaya, wax hor leh ood garanayn ayaa soo kordhay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta podcast, programkan la yiraahdo podcast inuu yahay programyada laisdhihi karo ama isdhihi kara way ay wanaagsan yihiin. Saad aragtaanba, podcastigaasi waxaa iskale aniga, Xalwo Cali ayaa ku qoran. Waxaan soo geliyaa waxyaalaha aan badanaa ka hadla, sida ganacsiga, horumarinta nafta, qofka siduu naftiisa u baran lahaa, siduu hadafka qofka u leeyahay ama himilooyinka ugu guuleysan lahaa. Podcastigan labaadna aniga iskale labadaba. Sababaha idinla wadaagaya ma aha oo keli inaad ogaataan ama aad taqaaniin podcast, laakiin waxa idinkula wadaagaya weyaan, sida qaarkiinaba aad ogeedeen, waxaan safra ku marayay Kenya iyo Soomaaliya, gobollo yaro kamid ah. Runtii bulshadii aan la kulmay ee Soomaaliyeed, mar walbaba aniga waxaan matalaa ama aan doonaya inaan ay ka faa'iidaystaan fursadaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Safarada aan socday, dadka aan la kulmay, ama dhalinyaro ah ama dad Soomaali caadi ah, dad ganacsato ah, dad iska caadi, bulshada caadiga oo aan la kulmay, waxaan daraasaad ku sameynayay waxa la yidhaahdo ganacsiga iyo sida Soomaalida ay uga faa'iideysan karta barnaamijyada online-ka oo aad moodina aad ugu yarnahay. Asaas Soomaali ahaan ganacsiga waa ku fiicana runtii, horumarka iyo waxa la yidhahda progresska waa ku fiicanahay, laakiin dhinaca teknolojiyadda iyo online-ka waxaad moodaa weli inaan dambeyno. Waxyaala runtii ugu cajiibka badnaa ee aan la kulmo waxay ahayd dhalinyaro badan oo weliba qaar ardaydayda kamid ah qaato koorsooyinka entrepreneurship course-ka qaato, oo aan kula kulmay magaalada Nairobi iyo Mombasa. Intooda badan markaan kala hadlo caqabadaha haysto, waxaan arkaa inay yihiin dhinaca internetka. Ila Soomaaliya xataa markaad tirahdo, gobollo badan oo Soomaaliya kamid ah, dhinaca internetka ayaa aad ugu adag. Maxaa yeele, marka aad ardaydii ama qofkii uu jecel yahay fiidiyoyo inuu daawado, koorsad inuu qaato, qofkii fursad uma heli karo, fursad ma siinayso inuu isticmaalo internet xawaaro leh ee sarreeya inuu helo. Waayo dadka internetka xawaaraha haysto waa helo waa dadka ama shirkadaha u shaqeeya ama lacag haysto, laakiin dadka danta yar badanaa fursadahaasi ma helaan. Qaar ardaydeed kamid waxay leeyihiin, marka aan soo galno koorska inaan la degno mooyaane ma daawan karno fiidiyoyada, koorsooyinka aan online ka gadano sidoo kale inaan la degno mooye ma daawan karno. Waxaa markaa igu soo dhacay qasaban qofka inuu wixii arko, ilan adiga markaad cilmi baranaysid wixii waad dhegeysan kartaa, dhegeysiaad ku baran kartaa, akhrisaad ku baran kartaa, daawashaad ku baran kartaa, laakiin hadba sida danta ay ku saamaxda inaad samaysid waa muhiim. Podcastada marka waxyaalahan ku jeclaystay waxa weeyaan, marka aad soo gashid, tusaalo kale aan taga telefoonkeyga, waxaan isticmaalaa telefoonka, waxaan isticmaalaa Samsung. Google. Waxaan cashir waan uga diyaariyay xataa in business ahaan, ganacsi ahaan looga shaqaysan kara podcast. Appkan markuu kuu soo baxo, appkan ayaa appka ugu muhiimsan, appka ugu fiican ah. Ee saad arkaysaan, Google Podcast keligaa siinaysa. Markaad soo dejisatid, wax alaale waxa aad doonaysid halkan aad ku qoraysaa. Tusaalo kale, hadda haddii aad soo gashid pagekayga aniga aan leeyahay, podcastigeeda soo gashid, waxyaalaha muuqaalada ama koorsooyinka aan YouTube-ka soo geliyo ayaan halkaas soo geliyaa, iyaga oo dhegeysi oo cod ah. Markaad soo gashid codka, uma baahnid inaad internet haysatid. Marka hore internet haysataa, soo gelaysid, halkaasaad tegaysa, waad dejisanaysaa. Wada noqdo, cagaar wada noqdo, wuu kuu degay. Markuu kuu dego, internet uma baahnid. Meel kasto, haddii aad gaari raacaysid, haddii aad bas raacaysid, haddii gurigaada aad joogto, haddii shaqo aad haysid, haddii aad gym ku jirtid, haddii aad meel lugeynaysid, dhegeysigan waad daawanaysaa, cashirkan waad qaadanaysaa, koorsooyinka waad ku celceshanaysaa. Markaan cashirka sharaxaayo amaba ani kelima ah, koorsooyin badan, waxyaala badan ayaad ka baran kartaa. Marka waxaan kula talinayaa dadka aan haysanin ama internet uu ku adag yahay Inay daawadaan fiidiyoyada YouTube-ka ama aan haysanin in ay soo download gareeyaan fiidiyoyada si aan culeys badan uusan ugu keenin. Podcastiga waa muhiim inaad podcastiga isticmaashaan. Podcastiga markaad soo geshid, cashir kasta ama qayb kasto halkaanaad ku arkaysaa. Kadib click ayaad siisanaysaa, deji ii deji ayaad leedahay. Markuu kuu dejiyo waad dhegeysanaysaa, waqti kasta ayaad dhegeysanaysaa. Uma baahna mar dambe inaad internet heshid. Halkii maro aad internet heshid ayaad wada dejisanaysaa. Waan ogahay ardayda qaar kamid oo YouTube sidaas sameeya, laakiin markaa sidaas samaysid videoga wuu ka duwan yahay marka aad samaysid podcastaha. Sidoo kale podcastahan waxaa looga faa'iideysan karaa, hadda ka horna cashir ayaan ka diyaariyey, haddii aad tahay qof rabo inuu ku shaqaysto, maxay, social media business inuu ku shaqaysto, podcastaha fursad waxay kuu siinaysaa markaa in adiga aad bilowdid program aad rabtid dad badan ay ku daawadaan, kadibna adiga aad lacag ku samaysid sida YouTube oo kale. Wayna ka waxyaalo badan aad ka baran kartaa. Marka adigana wixii aad haysid oo bulshadaad aad haysid kusoo gudbin kartaa oo aad uga samayn kartaa social media business. Hadda pagekan oo kale saad arkaysan seera in badanaa siirada Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam ayaa lagu soo qaata cashir. Waxyaalo badan aad kaga baran kartaa historig ama geographic markay noqoto, cilmiga ayuu nooca ka baran kartaa markaad soo geshid. Sidoo kale adigana waad soo dhigi kartaa wixii adiga, haddii aad tahay qof diinta si fiican u yaqaano, qofka Soomaaliga ah wuxuu kaga faa'iideysan karaa cilmiga asaga uu yaqaano. Bulshada inteeda kale ma taqaano, way u baahan tahay. Cilmiga adiga aad taqaano ayaad soo bandhigaysaa podcastahana. Waana hubaal haddii aad dad badanoo subscribe heshid ama dad badanoo ku dhegeysta aad heshid inaad lacag ka sameynayso. Social media waa sida lacag looga sameeya ama monetizationka la yiraahdo, waad kaga sameysan kartaa. Sidoo kale idinkaa kaga faa'iideysan kara, wax kaga baran karo, waayo ma u baahno inaad internet gigabyte fiican le aad haysatid, data fiican aad isticmaashid, ma baahno. Keli internetka yar ee hal mar aad furtay aad kusoo wada jisan kartaa, kadibna howsha aad ku qabsan kartaa. Markaad adiga soo gelinaysana sidoo kale muuqaal ayaa uma baahnid muuqaal inaad soo geliso, codaa soo gelinaysaa. So waxaan rabaa inaan idin markaa idinkaga faa'iideeyo, labada dhinacba waad kaga faa'iideysan kartaan in adiga aad ganacsi ka samaysid oo social media businesska dadka ganacsiga ka sameeya dhaqaale aad kaga samaysid adiga oo isticmaalaya waxa la yiraahdo monetizationka, iyo sidoo kale inaad adiga wax kaga baratid cilmiga adiga oo internet badan aan u baahnayn. Labadaba waad kaga faa'iideysan kartaan. Podcasto hadda maanta adduunka podcast u wareegay, waxaa laga yaabaa in badan inay hadda ay xiiseeyaan TikToka, Facebooka iyo wixii lamid, laakiin waxaa kasii casrisan eena kasii dad badan eena kasii bulsho badnaan doona marka uu noqdo qaybta dhegeysiga. Maxaa yeelay raadiyayaasha, idaacadaha, TVyada, wixii la daawan jiri oo dhan wax ka fiican ay soo bandhigaan, siyaabo ka fudud ayaana lagu soo bandhigaa. Soo marka ka faa'iideysto insha Allah. Intaas reeb maanta inaa idinla wadaago. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan, asxaabtayda YouTube-ka ku xiran iyo Facebookaba. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Berrito waa maalin ciide, kulley meelo kala duwana lagu kala iidayaa. Aniga insha Allah waxaa laga yaabaa in badan asxaabteyda inaan la kulmo ciidda berrita haddii Ilaahay idmo. Waxaan hadda ku ciidayaan joogaa magaalada Nairobi ee Kenya ayaan kusoo laabtay, laakiin ciidda kadib waxaan rabaa safaro kale inaan galo haddii Ilaahay idmo. Aadaan idin salaamaya mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.